Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kulamadii xalay laga ciyaaray ayaanu idiin haynaa. Koobka UEFA Nations League, kulankii weynaa Talyaaniga iyo Jarmalka oo barbaro lagu kala tegay. Sidoo kale sheekooyin kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaa oo ku aadan Salaax, cidda markaasi gadaashiisa taagan iyo kooxda Liverpool dabada markaadi iyada kaga jirta oo weliba xitaa luggoynaysa. Waa la ogaaday lug iyo laba waxaa ka goynaya Liverpool baan ku hayaa iyo kooxda u ballan qaadayba ninkan ha in xilaareedka dambe bilaash ay ku qaadan doonto. Waxaasoo dhanba waan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share galee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan garayntiisu iyo weliba marka in like aad nagu dhiirigelisaan wax noo muhiima. Aad baan u mahadsantihiin, la-aantiina channelku waxba ma noqdeen. Haddaba haddii aanu ku bilowno koobka UEFA Nations League, waa koob markaasi dhowaan la bilaabay, aad ogeedeen markaasi qeybtiisii hore xulkii ku guuleystay, tii kasii horeysana markaa Portugiiska baa qaaday. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in England iyagu la garaacay, islamarkaana kuwan waxay lahaayeen anagu waxaan doonaynaa koobka dunida. Tabartaa bay rabaan koobka dunida inay ugu guuleystaan. Markaas bay Hungary iyagu ka horkufayaan. Hungary xul balaaya bay markaasi wadan jireen waayadii hore, laakiin markan kuwii hore maaha. Laakiin wiilka Szoboszlai ayaa ka dhaliyey goolkulaad kaasoo lagu dhameeyey. Ninkii James ahaa soo gale ha waxaan ninkan sheegnay isagu waxawaaye marka qaar faawalo yaable buu galaa, marmarna waxaad arkaysaaba isagu inay ka dhacaan waxyaabo waaliya sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba ninka waxaa leeyahay markaa James kooxdu waa khasaariyey xalayton. Szoboszlai goolkaasi uu ka dhaliyay ama goolkulaadka ay xulka qaranka ee wadankaasi England iyo ku guuldaroonayaan, taasoo ka dhigan kulankoodii ugu horreeyey 3 dhibic groupkan inay ku hogaaminayaan. Waan ka hadlayaa koobka UEFA Nations League Hungary, waayo Jarmalkana waa kufay, Talyaanigana waa kufay, Englandna waa kufay. Waa ujeedaan marka saddexda oo isku group lagu daray Hungary waa shidan yahay. Ka war groupkan, groupkan waa shidan yahay. Waan arki doonaa markaasi cidda kasoo bixi doonta. Haddaba xalaytoole waxaa la ciyaaray Talyaaniga iyo Jarmalka oo kale kulan kale oo koobka UEFA Nations ah. Habeenkii xalaytoole Pellegrini baa u dhaliyay Talyaaniga marka la eego gool, isla markaana 70 daqiiq markeed Kimmich ayaa ka barbariyay, taasoo ka dhigan in gool iyo gool lagu kala tegayo. Sidaas bay noqonaysaa. Weliba xitaa canug yaro madoobo de Wilfred Gnonto la yidhaahdo, waar wiilku waa cajiib. Wiil yar oo 18 jir oo madoobo mustaqbalah ayaa usoo baxaya, isla markaana Talyaanigu iyagu waa taariikhiyan aad bay ugu yaraayeen marka laga tago Balotelli. Wax badan oo caano madoobo soo maray waa iska yaryihiinba. Moise Kean iyo xoogaa waa isfurfurayaan, laakiin waqti bay u baahan yihiin. Haddaba waxaa lagu leeyahay xulka qaranka ee Finland oo kale barbarabu Bosnia Herzegovina la galay. Ha ka tegin Montenegro Romania bay iyagu markaa 2 gool guuldaraa marka dhabarka u saariyeen. Ha ka tegin sidoo kale Latvia oo 2 gool guuldara iyaduna dhabarka loo saariyay. Luxemburg bay ka horkufeen. Turkidu Alatrak ama Turkida xalaytoole waxdara bay dhigeen, 4 gool bay ku adkaadeen. Under iyo weliba markaasi Dursun Demiral iyo weliba xidi kaleba u dhaliyo, macnaha 4 gool bay ku adkaadeen. Iyaguna groupkooda waa ka shaqaysanayaan. Habeenkii xalaytole kulamadii dhacay horta sidaabay ahaayeen koobkii UEFA Nations League, laakiin marka leego kulamo kale baa jiray. Xalaytole Senegal waa ciyaartay se waay Senegal ninkii waa kacsan yahay Sadio Mane, ninka hat-trick buu ka kacay, laba gool kulaad iyo weliba mid kaleo markaasi cadi u dhaliyay. Ka waran ninka waa kacsan yahay Sadio Mane, war waa laga caraysiiyey ninka. De ninka adiga ragga xaniyaha lagama taabto. Reer Liverpool ninkii waxayba ka dhigeen waxaan waxba ahayn. Sewa waa carooday markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan sheekadiisu inay adkaan doonto. Xulka qaranka wadanka Senegal 3 gool iyo gool bay Benin iyagu ku dubteen, taasoo ka dhigan iyagu markaasi in markaa kulamada isreebreeb koobka qaramada qaaradda iyagu ay groupkooda hogaaminayaan 3 dhibic. Rwanda iyo Mozambique iyo Benin bay markaa ku group yihiin, laakiin waa ka xoogyihiin marka la eego. Sadio waa kacsan yahay ninka markaasi. Haddaba.
Kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen xalay toole, laakiin waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Bale ayaa caawa markaas isagu wajihi doona Ukraine si markaa loo xadido cidda usoo bixi doonto. Waa play offka, labadan xul mid unbaa soo bixi doonta. Ukraine oo dagaal uu ka socdo iyo weliba Wales ayaa iswajihi doona. Waan arki doonaa koobka dunida ama Ukraine baad aadi doonto mise Wales, waan arki doonaa. Laakiin ninkan waay waxau yiri waxa ka dhacaya horta, wuxuu yidhi wax sahlan maaha, laakiin wuxuu yidhi haddii aanu ku guulaysano Ukraine in anagu guuldarra aan dhabarka u saarino, isla markaana aan ka reebno koobkii dunida, aniga layma arkay anigoo cudurdaaraya buu yidhi. Inta meel soo istaago ma dhihi doono waan ka xunnahay, laakiin wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi waa meel baan saarayna haddaanba ku guulaysana buu yidhi. Waxa uu sheegay waxyaabaha ka dhacaya halkaasi, dee caruurta ku dhibaatoonaysa iyo weliba mashaakil adigu waxbuu ka hadlay mashaakilada halkaa ka jira, laakiin wuxuu leeyahay haddaanba ku guuleysan anaga maaragtay ma dhihi doono war kuwan waa dhibto, waa dhibaatooyihiine, bal hala sii daayo, waxaas ma jiraan, kama shaqeeyaan agtana buu leeyahy. Aniga haddii iyaga ay doonayaan, dadkaygii waa doonayaan, dadkaygii waa matalaya buu leeyahy, maxaa iyagaba u xala? Marka saas buu leeyahay. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, ninka la yidhaahdo Emmanuel Macron, ayaa markii ugu horeysay isagu ka hadlay isaga iyo weliba ninkii ahaa Mbappe sheekadii dhex martay. Waa uu ka hadlay, waxaana isagu sheegay door weyn inuu ka qaatay ninkan in laga joojiyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilka Kylian mahlaki baa qarka u saarnayd, islamarkaana safkeeda u aadi lahaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, kaana yaabinaysa dunida kubadda cagtana lala yaabayo, in Kylian Mbappe laacibkan lafsadiisu wax badan ba markaas isagu ku dhowaa Madrid, isla markaana habeenkii ugu dambeey ama labadii habeen ugu dambeysay isagu isbedelay ka hor inta uusan iclaamin sii joogistiisa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa PSG. Wuxuu yidhi anigu waxaan rumaysanahay mas-uuliyaddeedu inay tahay in ka madaxweyne ahaan dalkan inaan difaaco. Waxaan kula taliya buu yidhi inuu sii joogo Faransiiska, isla markaana uusan ka bixin. Laakiin adiga de inuu ku biiro Marseille inaad aad tiraahda bay ahayd, PSG dhahda ma ahayn. Marka muhiimadda wuxuu yidhi ani dalkayga baan difaacayay. Marka markaan leeyahay si ninkan yuusan markaasi ka bixin dalka, waxaan u daneynaya reer Faransiis buu yidhi, dee dhaqaalaha soo gelaya weliba dalkan, waana mas-uuliyad baa iga saaran. Kylianna inuu sii joogo anaa kula taliya dalkan buu yidhi, sidaas buu leeyahayo. Haddaba shabakada Telegraph ee wadankaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa wadada uu qabsaday Sadio Mane iyo weliba wadada uu qabsaday Salaax siday u kala duwan yihiin. Labaduba waxay leeyihiin lacagana la siiyo, midna waa diiday, laakiin midna lacagtii buu sugayaa. Dabcan waxay tilmaamaysaa Sadio ilaa hadda inuusan ka dalban wax heshiis cusuba maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ilaa hadda wax heshiis cusub maamulka inta u tegay waan doonayaa ma dhihin, qiimaha baan doonaya xitaa kuma dhihin. Marka wiilku wuxuu diyaar u yahay inuu ka tago Bayern ama koox kasta oo markaasi diyaar u iyado markaa inay aqbasho, isagu waa diyaar, ma diidi doono. Hadda idinkuu soo biiraya buu leeyahay, aniga diyaar baan idin ahay, xasmaba ku jiro buu yidhi anigo. Marka waan arki doonaayo. Sadio waa ka ninka, sheekadiisu waa sheeko kale. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka wax heshiisa uu ka dalbaday ma jirto, wuxuu diyaar u yahayba in hadda uu ka dhaqaajiyo, sababtoo marka ninkan waxa uu isagu sheegtay in ixtiraam darre ay tahay wixii ku dhacay, isla markaana wax sahlamaa buu leeyahy. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United 2008-dii waxay ku guuleysatay koobkii UEFA Champions League. Waqtigaas Chelsea bay iyagu ka qaadeen. Haddaba maalintaasi shax baa jirta u ciyaareysa naadiga kubadda cagta United. Dee ninkii ahaa Carlos Tevez, maadaama shalayto gebi ahaanba uu isagu iska casilay, wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee naadiga United isagu markaasi qeyb ka ahaa, waana ninka keliya ee Ronaldo ku labeynayay shaxdaasi xidigaha maanta ka ciyaaraya yaa markaa ku jiray. Markaa waxaa ku jiray Van der Sar, waxaa ku jiray rag badan oo Rooney uu ku jiray, Scholes, Michael Carrick, Patrice Evra iyo Vidic, Ferdinand iyo weliba Wes Brown. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Tevez shalayto, ninka Cristiano hadda waa ninka keliya ee ciyaaraya shaxdaasi ee kubadka garoon ku jira. Ka waran, waa ninka keliya baa lagu, inta kale waa ka tageen, way iska casileenba markaasi. Haddaba waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa in nambarada xidigaheeda ay qaataan wax weyn ay ka bedeli doonaan. Qaar badan oo xidigaha ka mid ah nambarada baa markaasi laga tiri doonaa, kuwo kale baa la siin doonaa, waa laga bedeli doonaa. Pogba kale namber buu ka tegey. Waxaad ogtihiin xidigaha qadka dhexe oo kale in nambaro cusub la siin doono. Ninkii ahaa Bruno Fernandes imisuu lahaa? Waar nambarka sideedaad isiya, sideedaad baan doonaya, waar sideedaad baan rabaa.
Juan Mata waa baxay, waa helaysaa markaasi. Sidoo kale nambarada la bedeli doono waxaa ka mid ah isla markaana xidiga Eric Bailly oo laga yaabo inuu baxo, Wan-Bissaka isaguna bixi doona. Sidoo kale Jesse Lingard isaga kooxdu waa ka tegay. Dalot oo kale nambar cusub buu heli doonaa. McTominay oo isaguna balaaye number aan markaasi xitaa xisaabtamaynin isagu wato 39. Haddaba Mejbri oo kale isaguna waa laga bedeli doonaa Dean Henderson maadaama kooxdu uu ka tegayo. Lagama hadlay 26-kiisa. Rag kale baa jira markaas isaguna Jadon Sancho oo kale waxaa laga yaabaa isagu number kale in la siiyo. Ninkii ahaa Greenwood kaa qaada numberka, Jadon Sancho la siinaya. Marka xaalku sidaas buu noqonayaa. Xitaa Cavani numberkii toddobaad Cristiano baa haysto, looma dhawaan karayo. Marka nambaro badan baa laga bedeli doonaa oo United markaasi la siin doonaa xidigahooda cusub. PSG ayaa aada ugu dhow baa leeyahay ninkii ahaa Jose Mourinho. Sheeko xajiib ayay noqonaysaa marka la eego. Dunida kubadda cagto dhanba aad bay ugu xamaasadaysantahay inay aragto Jose iyo weliba PSG. Ka waran Jose iyo PSG? Ka waran ninka wuxuu rabo waa loo keenaya, laakiin su-aal baa dhaa taalo: PSG miyuu awoodi doonaa isagu inuu kusoo celiyo saaxada iyo weliba xitaa ukeenida koobkii UEFA Champions League? Kuwan waxay u dhinteen Champions League, horyaalka maaha waxa la isku haysto, shaqadana ma fududo. Markaas Jose inta taga halkaa uu keenay Champions League, de taallo bay u dhisayaan, taallo wax kale markaasi ka furan ma jirto. Nadiga kubadda cagta ee markaa PSG ayaa leeyahay wadahadalo bay kula jirtaa ninkii Jose Mourinho, isla markaana ay ku bedelayaan ninka Pochettino. Leonardo iyo Pochettino ayaa la qiyaasayaa saacadaha soo aadan si rasmi loogu dhawaaqi doono. Hadal ayaa u socda ninkii Nasser Al Khalifi ahaa, kaasoo kooxda hadda doonaya in gebi ahaanba uu ka dira labadoodu. Labadooduba diyaar buu u yahay inuu ka diro, islamarkaana heshiiskii Kylian ayaa saas ahaa. Laakiin Kylian ma Mourinho ken buu ku yiri mise macalin kale? Waan arki doonaa haddii xorriyad kuusii Mourinho kale, macalin weyn, laakiin de bay-adda miyuu ka bixi kara unbaa la isweydiinaya mooyaane. Macalin weyn inuu yahay, taariikh weyn, ninkaan laba Champions League, laba Europa League, hal Conference League baa la wataa. Horyaallo waxay kale kumaba xisaabayo. Chelsea wuxuu qabtay kuma xisaabayo. Chelsea 50 sano meelaha wareegeysa oo koob la ayuu waxaan ka dhigay. United arkaysaan koobkii ugu dambeeyay ku guuleystay Mourinho baa u qaaday. Wixii intaa ka dambeeyey soo raadi, wixii intaa ka dambeeyey macalin u qaaday soo raadi koob. Marka ma sahlanaba. Nadiga kubadda cagta ee Madrid oo arkaysa wixii uu isagu ka sameeyey habeenkii xalaytood. Waxaa dhaawacmay ninkii dib markaa haddana Roma, kooxda kubadda cagta ee PSG wiilkooda iyo weliba xulka qaranka wadanka Talyaaniga Azzurri ayuu ka tirsan yahay. Ninkan waxaa la tilmaamaya isagu in mid kamid a fartiisa, farihiisa mid kamid a ayaa jabtay baa leeyahy. Waxa laga weydiiyey Mancini, ninka waxaa la yidhi: "Maxaad ka leedahay? Ninku waa xaalku kuma qurux badna baa leeyahay, fartii baa ka jabtay, maxaad ka leedahay?" Waar wuxuu yidhi: "Sagaal farood baa ku taala marka oo kale baa ku taala midda marka laga tago." Ha sagaal markuu sheegayo, macnaha sagaalka kale baa laga wadaa. Ninku faray mahayno, far kama goona ee macnaha waxaa laga wadaa sagaal kale ayuu leeyahay buu leeyahay ninkii ahaa Mancini, macalinka xulka qaranka wadankaasi. Donnarumma wuxuu yidhi mushkilad weyn ayaa la tilmaamaya isagu inay tahay dhaawaciisa, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa sagaal kale maadaama uu qabo waa sii ciyaari doonaa buu yidhi. Markasaas buu isagu ku kaftamay. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa kooxda gadaal ka taagan ee walaaqaysa Maxamed Salaax. Waa la ogaaday kooxda cusub ee Maxamed Salaax isagu ku biiri doono ayaa ku haya saaka. War waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool cid ka daba shaqeynaysa baa jirta. 235 milyan bay Barcelona hesha dhowaan soo maha. Shirkadda Spotify waxay u qorsheynaysaa heshiisyo xilaareedka dambe. Hadda iska dhibaatoonaysa baa xilaareedkan hadda markaa Christensen iyo Lewandowskoodu bay ku meel marayaan, laakiin sanadka dambe waxay soo wataan xidiga Maxamed Salaax. Waxaa jira heshiis dhex maray Barcelona iyo Maxamed Salaax oo ku aadan wiilkan in xiliyaareedka dambe uu ku biiriyo, bilaash ugu biiriyo, sababtoo ah waxay tiri: "Adiga lacagtaada hadda lacag culus waaye, diyaar uma yihi markaas, adna diyaar uma tihid. Xiliyaareedka dambe heshiiskaaga soo dhamayso, anigana xoogaa waa soo wanaagsanaanaya, mushaar xoogaa fiican baad iga helaysaa, Barcelona baad u ciyaaraysaa, super koowaadna waa noqonaysaa, maxaad u baahan tahay?" baa la yidhi. Marka Salaax xiliyaareedka dambe Blaugrana inuu bilaash ugu biiro baa markaasi u qorshaysan baa sida Daily Mail ay tilmaamayso. Laakiin haddii mushaaraadka xiliyaareedka dambe intaan la gaarin, isaga hadda ma baxayo, waa sii ciyaari doonaa inta xiliyaareedka dambe aan la gaarin. Haddii lacagtii uu doonaya la siiyo, waar waa bursanaya Barcelona maahane. Wuxuu leeyahay: "War Madrid baa arkin Kylian Mbappe taas camal ayuu dhihi doonaa. War ma idin sheega? Maya, maya," wuxuu yidhi, "xoogaa jeebka waa lii qoye, nabadiina." Marka laakiin Barcelona markaasi lagama celin karayo, sababtoo PSG Liverpool maaha ama Liverpool PSG maaha, sababtoo dhaqaalaha marka laga hadlayo Liverpool ma awoodo lacagaha ay bixinayaan.
Waa lacag waaliya sida kelmadu macno u leedahayo, cidna markaasi aan suuragal ahayn marka la eego inay bixiso. Macnaha kooxaha kale baan ka hadlaya, waan arki doonaayo. Ninkii ahaa wiilkii cajiibka ahaa ee marka Courtois ahaa, isagu gabadha Michelle la yidhaahdo ayuu isagu usoo bandhigtay guur. Wuxuu meelaha guri ka boodo, naag la qabo markaa udhac, adiga midkaa kale kasii bood, diburuun, khiyaan, tukalo gabar Ingiriiska joogtay oo madow ahayd canug ka dhal ku inkir, mid kale canugeeda ha siinin, xataa biilka guriga habe ka bixinin, waxaasoo dhanba. Aakhirka wuxuu leeyahay mara cad baan ka qaadanaya, guri baan galayaa. Isagu waa nin dheer oo baala camala, gabadha gabdhaha ugu dheer ayaa markaasi isagu timi. Haddana gabadhii waa si markaa isaga agtiisa loo fiiriyo waa gaabanaysaa. Haddaba sawirkan ayaa ahaa kii si weyn loo hadalaya, islamarkaana ninkan oo isagu yakti dushiisa saaran ayuu leeyahay: "Haye gabar yahay, dunidan bar iga daryeel." Marka ninkan marka gabadha buu isagoo guur u bandhiganayaa, Michelle baa la yidhahdayo. Marka yakti korkeeda ayuu isagu farantiga ugu geliyey. Waa ka waan arki doonayo. Wiilka Arnold habeenkii xalaytur waa la haystaa, ninka waa lagu dhegan yahay. Waxaa la yidhi ninka heesta calanka UK ma qaadin. Ninkan waa lagu dhegan yahay. Marka ninku waxa waaye dadkan igu xiraan bay ku sheegayaan. Ninka waxaa la yidhi: "Adiga heesta calanka maxaad u qaadi weyday?" Ninkan markaasi aad bay u weerarayaan, isla markaana Liverpool aad bay uga caraysan yihiin. Hore aad ugeedeenoo dhacdadii Hillsborough iyo sheekooyin badan baa Liverpool isugu khilaafsan yihiin. Marka waxaa leeyahay ninkan inuu heesta calanka qaadi waayo, Liverpool baa ka dambeyso, gadaal ka taagan. Marka Liverpool mushkilad kasta iyada ayaa ku lug le baa le baryahan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay haddaba kala dooran doonaan cidda tababare u noqon doonta baa leey. Ha United cidda tababare u noqon doonta hadda ayaa la kala cadaynaya. Macnaha tababaraha garoonka gudihiisa baan ka hadlay, oo tababarihii weynaa waa haysataan iyadu, waayo ka hogaamiyaha kabtanka kooxda waa tababare oo kale. Marka garoonka lagu guda jiro isagaa jihaynaya, isagaa wax walba markaasi maamulaya. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa David De Gea isagu inuu noqon doono kabtanka kooxda ama Cristiano. Yaa xadidi doona? Marka waa la dooran doonaa. Xidigaha wuxuu leeyahay: "Yaa dooranaysaanoo kabtan idiin noqonaya? Aniga Harry Maguire galab galab uma dhiibanayo." Xilaareedka dambe liinta kaydka ku cabir rabaaba isaga. Maxaa marka yaa hogaaminaya? Yaa hogaaminaya baa layidhi. Bruno Fernandes tam ku jiro. Waxaa la yidhi Cristiano iyo De Gea labadaas hadda kow ka ah. Kadib waa la arki doonaa ciddi markaasi hogaamin doonto. Bruno shal la yimid baa kabtan ku-xigeen ka dhigaysaan baa layidhi, raggii hore meesha jooga. Marka waa la xaaqayaa. Marka waan arki doonaa David De Gea iyo weliba Cristiano, taageerayaasha iyo weliba xitaa waan arki doonaa siday uga falceliyaan, laakiin xidigaheeda United ayaa markaa dooran doona. Ninkii Sadio Mane waa difaacay hadaladii dhowaan isagu ujeediyo. Waar wuxuu yidhi: "Aniga hadalla xun igama dhicin." Weliba xitaa hat-trick buu isagu dhaliyey, ninka ugu badan buu isagu noqday. Ka waran? Taariikh buu isagu dhigaya Sadio. Ninka waa balaayo, nin balaayo ka dhacday buu isagu noqday. Xulka qaranka wadankaasi Senegal ninka golasha ugu badan u dhaliyey, taariikhda ninka ugu golasha badan buu isagu noqonayaa. Ninka taariikh weyn buu ka tegaya. Haddaba Arsenal waxaa leeyahay diyaar bay u tahay mushaaraadka inay u labalaabto Gabriel Jesus. 200,000 oo ganiga sterlinka bay toddobaadkii farta ka saari doonaanoo nadiga kubadda cagta City bay la xaajoonayaan sidii wiilkan ay u qaadan lahaayeen. Waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Ten Hag malaha waxaa dhici karaysa Christian Eriksen isagu inuu la soo wareego bedelka Frenkie de Jong haddii uu ku fashilmo, laakiin ninka Frenkie de Jong aad buu u rajeynaya oo rajada United aad bay u sarreysaa. Waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Man City waxaa leeyahay waraan u qurux badnayn baa kasoo yeeraya heshiiska Man City. Waxaa leeyahay ninkaas si bilaash buu doonaya inuu kaga tago, isla markaan heshiis ma doonaya inuu siiyo. War xilciyaareedkan iibiya, haddii uu idinka diido iibiya, intuu bilaash idinkaga tegi lahaa. Laakiin waa Pep Guardiola dadkayo, haddii uu baxo haddii kale kalema jecla. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay ninkii Raheem heshiis ma siinaya, bilaash buu doonaya inuu kaga tago. Raphinha wuxuu noqon doonaa bedelka ninka markaasi Sadio Mane, inkastoo garabka Maxamed Salah isagoo ka ciyaaro, haddana booska kale waa laga ciyaarsiin karaya baa leeyahay. Minamino ayay doonayaan lacag inay ku daraan, isla markaana ay siiyaan. 70 milyan bay dalbanaysaa naadiga kubadda cagta Leeds. Liverpool Barcelona laga yeeli lahaa lacag haddii laga yeelayo, tiri afar xidigoo ii jiifaan meesha, waa wax kale oo bere ku booday aan keenaya, xoogaa lacag baan ku daraya, waa geenaya. Xidiga iska dhaawac badan baa jira markaasoo Minamino muddo kuma ciyaarinba, wax bere ku booday ku jiifa waxba ma dhaamo. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool caqligaas Barcelona laga soo diiday, lacag cash ma haysaan, 70 milyan geey, wiilka waa idin soo siinaya. Marka waan arki doonaa. Jose Enrique ayaa weeraray. Jose Enrique ayaa waxa uu weerar ku qaaday Haddii waa weerar luma joojinay baa layidhi. Jose Enrique wuxuu weerar ku qaaday ninkii Sadio Mane ah. Kulaha Bayer baad rabtaa, beese badan baad doonaysaa, markaas baad ixtiraam iyo sheeko kale ka sheekeynaysaa. War ixtiraamkaad sheegaysa waxba kama jiro buu yidhi, waxba ka jira ma jiraan buu leeyahay. Waxa aad doonaysid waa dhaqaale, waxa la isku haystana waa dhaqaale. Marka dhaqaale baad rabtaaye naga daaya buuq iyo weliba sheekooyin kale aad meelaha la wareegeysaan, buu isagu qabaa markaasi ninka cajiibka ah. Marka weerar buu ku qaadaya ninkii ahaa Sadio Mane. Waan arki doonaa. Valenciana taageerayaashoodu waxay weerareen Gennaro Gattuso oo kooxda markaa la wareegtay. Cuthmaan Dembele Chelsea buu ku dhowaanaya. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkan Chelsea inuu noqon karayo. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay aad bay u sareysaa, weliba xitaa naadiga favorite ugu dhow wiilka isagu waa naadiga Chelsea. Thomas Tuchel baa jooga, macalinkiisii hore. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Kulmi doono barnaamijkan waa naga intaa. Sii share garaya saaxiibadiina, la wadaaga barteena Facebookna, ha hilmaamin inaad booqataan.